Mashquuliyo xusbi cusub in la sameeyo. Hadda waxaa ka harsan waqtigii uu qabsaday, waqti yar baa ka harsan. Xusbi cusub haddii la qabanayna, waad garanaysaan farsamada loo qabanayo, sida loo gelayo, timeka ugu baahan tahay minimum inaad haysta 120 days ahead, waxyaabo badan inay taasi jiraynin waan ognahay. Oo awalba uu Muuse markuu xusbiyadan isku soo diyaarinayay ee ahayd dadka ku kici xusbiyo cusub si waqtiga kugu dheeraado, waxaan the same thing uu dagaalka u galay inuu ku mashquulinayay dadkan xusbiyada cusub, uuna actionka isaga ajandihiisa ayna ahayn to begin with in xusbiyo la sameeyaba. Isagu meeshan suu doonaya hadday u noqoto inuu meeshan haysta buu doonaya kingdom inuu ka dhigo, ku wareejiyo inankiisa. Maxaa la yidhaahdaa, de taa waynu wada arkaynaa inagoo dhani. Marka waxaa Badbaado Qaran se u taagan tahay xuquuqda, waxay u taagan tahay bilaadanimada. Anusaan qaatay ama saan u fahmay xuquuqda bilaadanimada, xuquuqda dadka laga badan yahay, even female baa soo gelaysa, dumarka. Waayo dumarka haddii la eego, raalli ahaada, kolba dhinac baa idii jiidayaa. Dumarka haddii laga eego xisbiyada waaweyn, maxaa la yidhahdaa, Lord of House meeshan, baarlamaanka, meelahaasoo dhan dumar ma ku jiraan. Odayaal waxaa fadhiya qarni tegaya oo 90 years iyo plus ah, oo idea dumar baa loo baahan yahay. Marka Badbaado aan waxaa islahaa oo Maxamed iyo soo bandhig dhanka dumarka, in dumarka wax badaan Somaliland ay ka jiifsadeen, kasii jeesteen. Ciddii qabsanaysa, which I really I don't care, xisbi cusub iyo xisbi tege iyo xisbi joogo, qofku doono hada, laakiinse dumar ahaan, waayo waxa wax doortaa waa dumar iyo caruur mainly ee queue-yada galaa. Odayaashiinan caloosha maasha alaysan meelahaasa hadhka hadhsataan. Dumarka waa ah waxa carcarara, wax walba sameeya. At the same timena ma ka muuqdaan dowladdii oo meelihii waaweynaa, xubnihii waaweynaa kuma jiraan. Meelo waaweyn oo la arkayo muuqda looma dhiibo, which is sad. Marka waxaa odhan lahay qaybtaana ha lagu soo daro Badbaado Qaran in dumarka, maadaama dumarka ay yihiin hogaanka adduunka, in Somalilanta cusub. Yeah, isn't it, Binti Yonis? Baa ku salaamaya sis, soo dhawow. Wallahi we need women who do aad loo taageero oo dumarka la kiciyo, oo baarlamaanka iminka, baarlamaanka, golaha gutida, odayaasha, waxaasoo dhan waa wada, yani waa dad qarnigoodii way tageen. Odayga fadhiya meesha haystaa, God, awoogay buu kasii weyn yahay. Muxuu ii sheegi karayaa? Qof awoogay kasii weyn baa meel ii xukumaya. What the hell can he tell me in 2023? Adduunyada gadgetka ka socda xitaa ma garanayo. He knows nothing. Marka aan waxaa odhan lahaa dhalinyarada dumarka hal iyadana ha lagu soo daro oo Somaliland ha salansis oo Somaliland xagga ha laga soo qabto. Waayo haddaad eegto Puntland, haddaad eegto Soomaali weyn, dumarkii meel kastay fadhiyaan, baarlamaankiibay fadhiyaan, golihii gutada bay fadhiyaan, meel kasta bay taagan yihiin, iyagiibaa hormuuda, iyagiibaa dhaqdhaqaaqaya. Yacni siyaasadda iyo wax badanka inaga fiicnaan, but at the same time waa adduunyadii way arkayaan. Laakiinse inaga odayaashana absolutely 2023 wixii ka dambeeya, aan waxaan la odhan lahaa odayaasha guddiga oo dhan, iminkoo wadadooda ay dhammaatay bisaa la sheegayo, in la wada casilo. Ano I don't support anybody over 60 limit baa la yidhaa, 60, even 50 baan odhan lahaa limit ba, maybe waa too young, but over 60 ha laga mamnuuco odayaashan meesha jooga. Wallahi marka Ilaahay subxaana watacaala khayr hayna siiya, laakiinse dhanka dumarkana bal Badbaado Qaran kusoo dara in dumarka la badbaadiyo.
Way nagu jiraan.
Sax.
Dumarku waa muhiimadda koowaad aanu leenahay. Dee anagu la-aantood dalka maanaan soo gaadhnayn, waatanu aaminsannahay. Qayb lixdan bay ka soo ciyaareen Badbaado Qaran, kala soo qabteen. Anan aaminsanahay inta hadhayna inay nala hiijin doonaan, wayna ku jiraan. Waana sameynayna oo waxa weeyaan inaan iminkan dee qorshihii iyagu isku soo dooran lahaayeen aan guddi ahaan ay sameyn lahayn. Adiga laftaadu ka mid baa tahay hablaha aan ku naaloono. Dee soo isu soo abaabula, adiga Bintiyonis, hablihiinoo dhan soo abaabula. Iminka labadiina nagala joogan malinaya. Marka dee sameeya, madaxa iska soo doorta. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan ka bedeli kartaan Badbaado Qaran dalkana.
Waayahay, waad uga jawaabtay, Maxamedow, qaybtii Badbaado Qaran ee dumarka kusoo daraa, laakiin qayb kale oo ay kusoo dartay oo ay leedahay
Waa xasuusataa Cartan.
Sugaaye, kaaga jawaabaya signal. Anaa maya, waa si runta ku si runaan kaagaga jawaabaya.
Waxa u diiday Somaliland inay baarlamaanka ku bataan dumarka Somaliland, waxyaalaha ka hor joogaan kuu tilmaamaya. Waxaan kaaga jawaabayaa taas Puntland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ay dumarku u badan yihiin. Horta dee inaad aabaha ama in taariikhda historygana dib u raacdaa yaa ka fiicna, yaad kamaad eegin baan u malinaya qaybtaas. Waxaa Somaliland iyada gaar u yeelay ee uga hadhay halkaa dumarkeedu. Waxa weeyaan nimanka koonfur jooga ee siyaasiyiinta inta badan iyo dadka reer waqooyiga ay way kala duwan yihiin. Ama Puntland jooga, Puntland iyo koonfur waynu ka duwannahay siyaasad ahaan iyo fikrad afkaar ahaanba. Inagu fikradahaan samaynaa marka nidaam dowladeed la yidhahdo, aqoon-yahaninta aad inoogu badan reer waqooyi haddaan nahay ama reer Somaliland. Dadkan dee academic badan baynu leenahay. Nidaamka dowladnimaduna Soomaalida kale isagoon jirin baa inagu dowlado iyo boqortooyooyin lahayn. Marka waynuga aqoon badan nahay horta xagga dowladnimada. Laakiin nimanka koonfureed oo kale inta loogu yimi baa madaxweyne Muqdisho jooga baa lagu yidhi 30% waa inaad saxeexdaa. Oo diyaarad helicopter lagu qaaday, markab dhakadii baa lagaga seexay maalintu saxeexayay 30% waa in dumarka baarlamaanka laga dhigaa Soomaaliya. Shirkiibuu ku noqday, nimankii kalena lala soo hadlay maamul goboleedada madaxweynayaashoodii, sidii baa lagu qaatay. Ilaa maanta waa sidii 30%. Midowga Yurub koota wax la yidhaahdo 30% kama jirto dumaray. Maraykan kama jirto, Ingiriis kama jirto. Marka wax loo dhiibay bay iska qaateen nimankaasi, oo dee taasaa keenaysa inay aad ku aragto baarlamaanka inay ka buuxaan dumar. Laakiin inagu dad wax loo yeedhin kara ma nihin. Haddii Maraykan isa soo taagu yidhaa waan aqoonsanayaa 50% dumar ka dhiga ee baarlamaanka, dadka Somaliland jooga yeeli mayaan iyo waxaad uga jeeda ma garanayna odhanayaan, wax cilmiyana noo keen oon ku qanacno, markaasaanu yeelaynaa. Laakiin halkaa kama jirto. Marka taasaa dumarka u diiday. Lixdankiina dee markii la qaadanayey labada dowlad maamul la isku daray ee dowladdii lixdankii la sameeyey, waxaa jirtay sanduuq lasoo dhigay oo maxaan isku xakunaa ahayd. Dee intii ninay kasoo horjeesatay in penal code la qaataa reer waqooyi unbay ahaayeen. Marka taa laftigeedana waan kaga adadagnahay oo qofka reer waqooyiga ah wuxuu aaminsan yahay buu ku adag yahay. Marka waa sidaasaan malanaya inaan kaaga jawaabay baan malanaya.
Sax, laakiinse maanad islahayn ayaga ama markab ha kusoo saxeexan ama si kale ha u qaataan, laakiinse ma islahayn adduunyada hadda wadamada qurbahoo dhan meel kastood istaagto oo dowladda ah dhanka siyaasadda dumarkii aad bay uga muuqdaan, oo wadamada Scandinavianka oo kale it's nearly 70% ba, oo wadamada qaar way kasii badan yihiin, dumarkiiba meel kasta aad ugu badan. Marka ma islahayn Somaliland waa waqti on time, maadaama isfahankii xaggii raggiinina wax guul badan ku keeni weydeen oo isjiijiidanaysaan dowladiina iminka dee Muuse Bixi samaan. Marka waa mainly khaladkii waxaa dhacaya dagaalada dhibaatada idinka wax badanaad hogaan u tihiin. Ma is odhan karaysaa badbaado way ku noqon karaysaa in dumarkii saami qaybsi iyaga laftikooda cadaalad darrada jirta ee dad badani oo cabanayaan, ama ha noqoto Sool ama ha noqoto dhankan kale maxaa la galbeedka, ka cabanayaan saami qaybsiga, inaad dumarka laftigoodaba lagu soo daro? May adus odhan lahayd, maadaama adiga xisbi cusub aad ka socoto oo adigu aad kaga duwanaan karto xusbadyadii hore joogay, oo adiga aa noqon karaysaba inaa wax lagu soo xitaa dhaweeyo, inaad dumarkii qaybo waaweyn iyo meelo muuqda? Anu kama hadlayo wax sawir ah oo kama doonayo sawir. Waxaan rabaa wax weyn oo muuqda, xusbi ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, wax weyn baan doonayaa, ama baarlamaanka qofka haysta. Ma laga yaabaa inaad samaysaan? Mahadsan tahay, Carte.
Nader, taasi dee waqooyi kama suurto galaysaan malanaya inaad madaxweyne gabadh soo reer waqooyi noqoto, because aad baan u dhiig kululnahay marka Soomaalida loo eego dee.
No, madaxweyne kama hadlay, bad ku-xigeen oo kale, ku-xigeen.
Maya, dhegeysa, dee waa ku wadaa iminkaba xisbi bay urur bay ku-xigeen ka tahay gabadhay, ururka professorku wato ayay ku-xigeen ka tahay. Marka way dhacaysaa inaad meelaha dee soo gashaan. Horta dadka codeeyaba dumarku waa ugu badan yihiin. Scandinavian baad ii soo qaadatay. Scandinavian Rag iyo dumarka jooga marka la isku eego, 70% waa ku dhow yihiin. Rag waaba 30% baan u malanaya, ma garatay? Marka waa duni dee isdaba martay wey Scandinavian oo kale. Rag iyo dumarka aad u kala badan. Marka meel kasta inay ka shaqeeyaan, xafiisyadoo dhan iyaga haysta. Shaqada adagu iyuunbay qabtaan raggu inta badan Yurub. Shaqooyinka fudud oo dhan dumar baa haysta, iyo xafiisyada waxa u badan dumar, oo dee waa shaqooyin dumar oo waa qof iska fadhiya oo hooyo waa samayn kartaa. Marka shaqooyinka adag kuma badna dumarku, ee raggaa ku badan. Taa dee isku mid ma noqonayno, isma soo gaadhayno. Midda kale, waxaan ku odhan lahaa caqliga saliimka markaad ku eegto, dee gabadhu inay wasiir noqoto, madaxweyne noqoto oo ay dad u taliso, iyo inay hooyo noqoto, shan caruura soo saarto, ay tarbiyeyso, ay aqoon barto iyadoo aqoon-yahanada, laakiin ay xafiis fadhiisato ama hay'ad haysato ama supermarket haysato ama shirkad ay company ka tahay manager, waxa uga fiican inay dad soo saarto, annaga nooga fiican. Marka dad garanaya baanu nahay gabadhayadu waxay faa'iide siday noogu faa'iido badan tahay. Siyaasaddii adiga arkayo, raggii feer bay isla dhacayaan kuwa baarlamaanka oo la isdilaya. Marka gabadh la feedho ma hayno. Gabadhu inay rag noo dad noo soo saarto oo ay bulshada kordhisa baan rabnaa. Marka maadaama dhiig kulul nahoon dagaaladii 77 iyo kuwii 88-kii iyo 90-aadkii ku dhammaanay, taasaa noo fiican. Marka dee waad qof iyo laba iyo waa la heli karaa soo korro. Waa ka baxay.
Wani halkaana midh haddaan ku darsado, 2021-kii doorashadii dhacday, dumar badan baa sharaxnaa. Sababta waxaasoo dumar ay u dhaceen, dadku in markii badan la isweydiiyey, waxay u sabab noqotay hogaamiye dhaqameed baa jira ama qabiilad. Dee qabiil walba waxaa jira hogaamiya jira, dee ma garanaysa ayay la howlgala qofka marka uu xildhibaan doonayo, oo dee la ololeeya oo dadkiisa dee ma garanaysa ayay garab istaaga. Hogaamiye dhaqameedka laftirkooga dumarkii dee garab wanaagsan kamay hadil, kamay helin oo may garab istaagin, lamay howlgelin laftirkooga. Waxaa odhan karaya caqabada ugu weyn waxaaba weeyaba de waa salaadiinta beelaha uu hogaamiyaashooda oo ah oo dumarka aan positionka ay roonayaan la doonin. Waayo imka ninka oo kale dee beeshiisa marka uu ku soo dhaadhiciyo waxaanaan doonayaa, cidda u horeysa ee cumaamada la qaadanaysa ee goofiyadda iyo isteelka la saxaysa wayna waxa weeyaan waa suldaankiisii. Salaadiinta laftirkooga marka inan ay wax u doonayaan way ka yar gaabinayaan, waxay odhanayaan milaa wiil baa noona loo qaatay. Marka caqabada weyn waxaan arkaynaa un oo iskaba cadba dee in hogaamiye dhaqameedkii aanay ogoleen ba inay positionka inan geysadaan oo ay halkaa xuquuqdii beesha ay ku matasho ama maaragtay saamigii beesha ama kursigii ama maaragtay xubinnimadii beesha in halkaa inan ay ku matasho, oo aad moodo inay ku doorbidayaan inay raggii halkaa ay saami ka soo helaan.
Sida halka aad furfurtay adigu, dee si akademiga sarreysaan uga jawaabo. Waxaan idhi bulshada Scandinavianka weli maanaan soo gaadhin halka ay gaadheen, saasaan uga jawaabay. Oo dee maan rabin inaan dhiibli u sii galo oo hadalku inuu la soo koobkoobo ku fiican yahay. Marka waa mahadsanta dad sii faahfaahaysa.
Okay, labadiina waa mahadsantihiin. Faahiya jooga marka insha Allah igu soo bedel. Su-aashaydii ugu dambeysay baan ku idin weydiinayaa. Okay, waxaad tiraahdeen Scandinavianka markaa soo tusaale ka dhigayay, Scandinavianka naagaha baa ku badan. Adduunkan iminka aan joogno, normality marka loo eego wadan walba iyo Somaliland iyo meel kasta, dumarkii baa badan oo badnihii haddii xagga kale la tagana waanu badannahay. Marka badnaanshuhu horta ma noqonayo good answer. Way naga sii badan yihiin, waa sax, laakiinse badnaanshihii meel walba dumarka baa badan. Taa waa taa. Talabaad waxaa tiri waa hogaame dhaqameedka baa, Xaaji baa yiri hogaam dhaqameedka baa wax badan ka ciilay dhanka dumarka. Waa sax, waxaana ciilay waxaasoo dhan. Haddaba maahana idiin sheegay waxaana ciilay maskixiyan ayaad noo carbiseen oo noo dhaqadeen oo noo maydheen inaa annaga dumar ahaan jikadun ku fiican nahay. As a humanka dadka waxa lagu shubay, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, waan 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 wixii qofkii wuu aaminaa wuuna qaataa. Waxaad naga dhaadhiciseen inaanan jikada mooyaane, xitaa taayadii biologiga soo baratay inay jikada mooyaane wax kale ku fiicnayn oo 100 maahmaahood waad samayseen. Maskixiyan baan u carbisanahay, waayo waxa idin dooranayay waxay ahaayeen dumar. Duuxii doorashada hablihii isa soo sharaxay markii ugu dambeysay Doorashadii kala weecdana dumar bay ahayn. Marka mentaliyan ayaanan weli dumarka Somaliland u diyaar ahayn xaggii maskaxda. Marka xagga waxa ugu weyne loo baahan yahay waxa weeyaan horta maskaxiyan in dumarkii loo soo dhiso inay wax dhaqi karto. Ta kale waxaa tiri annaga dumarkayga waqooyi haddaan nahay waxay ku fiican yihiin inay wax dhalaan, gurigana hagaajiyaan. Indirectly way baa u tiri. Okay.
Maya, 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 inay wax dhalaan ama gurigana hagaajiyaan bay ku fiican yihiin kuma odhan. Waxaan ku weydiiyey gabadhu inay wasiir noqoto oo ay intay 30 jir waxbarashada ku gaadho 35 sano, over 34 years, ay hadhow 10 sano dambe shaqayso, hadhow markay dhashu kasii guurayso dee labiyo hal noo dhasho, waxa noo faa'iido badan inay intay da' yar tahay wax noo dhasho, jaamacadda doontaa barto, dhakhtarada noqoto, laakiin inay shaqo 90% guriga ay u dhowdahay inay ku jirto ay awlaad noo koriso oo tiradeeda kor u qaadda ay keebay noogu qiimo badan tahay baan ku weydiiyey. Adaa su-aasha ku weydiiyey.
Ah, okay. Dumarka waxay anigu waxaa aaminsan yahay in labada dhinacba qofkii uu kasoo bixi karayo, inaa caruur dhali karayo shan iyo lix, at the same timena office fadhiisan karayo, at the same timena ninkii ka aqli badanahay, dhankii diintana aanoo ka tegaynin oo dhankii diintana huwan oo wata, inaan sida adduunyada kale labadii dhinacba aan wadi karayo ayaan aniga ahaan aaminsanahay. Waayo marka laga hadlo knowledgeka adduunyadan iminka anaga aan joogno, jaamacadaha iyo meel kasta haddaad tagto, dadka Soomaalida marka lasoo qaadayo 70% waa female. Annaga cilmiga aan baranayno digsi inaan la dul fadhiisano ma rabno, hadday maadi tahay hadday diin tahayba, inaan dadkii horumar ay nala gaadhaan baa fiican oo aan raggiina ay platformna siiyaan, aan noloshii hore loogu wado. Waayo iminka for the last 32 years Somaliland hore umay soconin, oo intii hore u socotayna waxaa dee qalibasaan ognahayna ninka haysta maanta ma doonaya inaan magacyo tilmaamo gaf iga tago. Waxa khaldayna anagu aan dumar ahaan hataa u hadlayo waa mainly waa nin. Maxaa loo khalday? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam talooyin badan oo ka murgaday, wax badan waxaa ka caawiya Caasha, Khadiija iyo dumarkii kale uu qabay. Marka dumarku waa qeyb weyn oo ka mid ah bayska adduunyada maanta aad dhex taagan tahay. Yes, producer waan nahay anagoo dadkii ilmaha dhalayay, at the same timena fikrad waan idinku soo kordhin karaa. Maanta anu waxaan aaminsanahay hadduu Muuse Bixi la tashan lahaa xaasaskiisa ama dumar uu la tashan lahaa, tallaabooyin badan oo ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqi lahay, naagtana ay ninka wax badan oo wanaaga ku carbin karayso ayaa aaminsanahay. Marka dumarka platform hala siiyo. Waa mahadsantihiin. Faahiyo soo saara tegayahay.
Maya, Waa mahadsantahay. Platformyo badan oo dumarku qaban karaan baa jira walaalo, sida caafimaadka, waxbarashada. Inaad naga shaqaysaan way fiican tahay, oo de kuleejyada waxbarashada inaad aada uga shaqaysaan oo naga caawisaan. Hooyadu waa tarbiyeyso, aad bay ugu fiican yihiin, sida macalinka ninka macalinka gabadhaabaa kaga wanaagsan inay ilmaha la macaamisho. Taa waanu ognahay. Nima diidanin, waa naga caqli badan tihiin oo caqligay naguma caayno, dee caqligaan leenahay ba idinkaa nagu dhala oo caqligana naguma liidayno, nagama mataality ahaan nagama yaridin. Laakiin dee waxa meeshan Afrika siyaasadda ka jirta waa siyaasad aad u dhib badan, awood iyo dagaal bay rabtaa iyo feedh. Marka hablaha iyaga waan dhowranaynaa, kayd baan ka dhiganaynaa, markaanu platformka u hagaajina ay ku tartami karaan aanu ayaanu platform siin doonaa. Maya, waa ka baxay.
Baabani baan ku darsaday inantaasi qorshe wacan bay keentay. Walaa ragguna waxba uma diidaninoo waa dumarkeennii ya, laakiin yow aniga ku dhaydo maskaxiyan markaan isir weydiiyo aragtidayda yarda kala aragti baynu nahay moogta, dhaqankeennana aan garanayo, dhanna aynu dee dad islaama 100% ka nahay, in qof dumari weliba dee aynu reer Somaliland nahay madaxweyne noqoto, no aniga waa igu adagta, mana liqi karayo astaamo fara badan awgood ya. Waayo dee ma yasayo, ma liidayo, laakiin dhaqankeennii iyo diintii iyo dabeeca kale culture ahaan dadka Somaliland ay leeyihiin ayaana isqabanaynba. Bal tusaale ahaan madaxweyne qof dumaraynu dooranna, dabeedna safar bay gasho, madaxweynaha Jabuuti bay la kulanta, dabeedna berideeday u eegay, dee subaxaynu weerarayn. Waa inaante.
Adaa ku haystee waxa adaa
Aan ku darsado, aan ku darsado. Dee madaxweynihii qaranka loo doortay ayaa la odhanayaa idinla kulmi mayso, waa umul.
Waryaa Ilaahay garanaya.
Waa hawl adag wey, waa hawl adag sheekada.
Ninkan horeba waa u dhacday, hore waa u dhacday islaantii Jarmalka haysatay ha.
Sheekadaas Maya.
Islaantii
Sheekadaasi waa hawl adag ee weliba in islaanta Jarmalka ayse kuma mateli karna. Inagu reer waqooyi baanoo gabadhayadiibu ku gafay weye, weerar baynu ku qaadayna.
Waanu hinaasaynaa wallaahi wabillahi. Dadka kale dee ma hinaasaan, moogtay, gaaladu qabsinkaa hinaasaa ma laha. Weliba dee waxyaabo fara badan iminka madaxweynahoo iyada qof dumaraa ninkeeda maxaa loogu yeedhaya? Isagana waan garan waay. Ya titleka uu qaadanayo ninka ila mariwada madaxweynaha waynu garanaynaa, waa qoftu dumaree madaxweynayaasha adduunku qabaan. Laakiin madaxweynahan Maraykankuba waa kii diiday islaanta yaridee mooye, ma laba teeran bay oroday dalka dhan ee dimuqraadiga adduunyada ku hagaya ina baray ayaa islaanta laba sheer beerka.